Of you, ma garat? Aad baan idiin salaamaya mar labaad. Horta niyow, arrintan safaaraddan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, wax qaranka usoo kordhay wey. Anigoo weliba afkii mucaaradka ku hadlaya, aad iyo aad, ma garat? Laakiin de haddaanu mucaarad nahay, wixii qaranka usoo kordhaa waa inaanu soo dhaweyno. Annagoon qolada new heegadana anigu maihi, qolyaha aad gulwadayaashana maihi, laakiin wixii qaranka usoo kordhaa waayo safaaraddan waxaa laga furay. Horta safaaraddan idinka dabageeya waxay soo martay hawl adag bay soo martay.
Su-aal buu ku weydiiyaa.
Kenya.
Hawaale, su-aal buu ku weydiiyaa, sax?
Ah, sax.
Annagu laba jeer baa anagu cirayntu madaxweynaha laba jeer baan isku qabsan.
Way.
Labadaba Liibaan baan isku qabsan. Mar waxay markii gabadha ka reebay ayay hayday, gabadha kala hadheen weli wataa diyaaradii layga reebay. Mar markaase marna maalintii dhowta la xidhay bay ahayd. Hadal oo Ciro meel kaga sheegay horta ma jirta. Labadaa jeer bay labadaana Liibaan baan isku qabsan.
Sax.
Markii horena dee waktaanu gelinay, wax kasta waxaanu gelinay, naf baanu gelinay, mood baanu gelinay.
Maxamedow, taasi isaga uma qusaysay, waa tahay innaga iyo xina dhexdeena qusaysay, usii daarta kiisaa watee.
Haye, horta may u kaad maya maaha Cawaalo. Anagu labadaas isku tiro iminka dee markuu Liibaan uu soo dayay, Liibaanna hadlay, annaguna muxaafid baanu iska ahaynba. Adiga maxaa Ciro isku haysataan weli aad mucaaradka ugu tahay? Sii daa.
Horta niyo waa su-aal fiican adeer. Annagoo Ciro isma hayno, laakiin systemka markii hore de waanigii xisbiga Wadan waa taageersanaa, laakiin systemkan markii uu kursiga tegay qaabka uu shaqeeyey ayaanan u bogin. Markaa waan ka wareegay, ma garat?
Waay.
Aniguna dadka go-aan kale baana haddaan meel ka hadho, haddaan gaari ka dego, ma aqaano ku laabo iyo wax wallahi waa sidaasaan ku daayay, ma garat?
Ma warqadii warqadii Ma warqadii uu akhriyay baad kaga hadhay ee ugu horreysay?
Ha soo koobkoobe.
May, waxyaabo badan baa jira adigu, waxyaabo badan baa jira.
Sii daa, way.
Macnama samaynaysa inaan idhaa de waxay waxaas waxay waxaas
Maya, sii daa inaad sii daa waa kaa.
Markaa waa gaariga waan ka degay, waa halkii Xasan Sheekha tareenka. Tareenkana anigu kuma laalaabto meelaan weligayba go-aankaygu adag iyo, ma garatay? Marka waa sidaanada. Haddaba safaaradda aanu soo noqdo. Niyo waxa weeye safaaraddan horta madaxweynuhu waa kii joogay muddo imika dee isbuuc ku dhow. Marka dowladda Kenya waxaa ku dhegay Soomaaliya iyo ninka la dhaha Shiinaha oo isku dhinaca ah, ama China, oo diblomaasiyaddu way socotay. Waa kii Nairobi fadhiistay, isaguna xaggan kale ula kaashaday. Marka Maraykankaa soo farageliyey. Markii hore Kenya way diiday in la furo, oo sababta madaxweynuhu meesha usii joogay. Kabacdi USA buu la kaashaday oo markii dambe Maraykankaa soo farageliyey, gaar ahaan qaybta Africa, ninka Africa u qaabilsana qaybta Africa ayaa soo farageliyey. Kabacdi waa lagaga guuleystay Kenya iyo ninkii la odhan jiray China, oo waxaa leeyahay Soomaaliya, oo saasay maanta lagu aqbalay in la furo. Oo arrintaa waxaa suurtageliyey USA, oo howlda diblomaasiyad weyn oo laysku haystay ahayd. Safaaraddana may ahayn sidii safaaraddii hore oo kale, oo waxaa la geeyey meeshan centerkii safaaradu ku yaalaan. Safaaradduna safaaradda waa taqaanaano, haddii calanku banaanka ka lusho, banaanka guriga, geedhka banaankiisa hadduu ka lusho birta dheere, waa safaarad kombaleyda wey. Marka safaaraddan wuxuu ka lushaa banaanku ka lushaa. Safaaradaha kale ee Somaliland ku leedahay wadamada kale badankooda waa guri la kireeyey, laakiin calanku guriga dhexdiisu ka lushaa, yani ma dheera, geedhku dherer leegaya, ma fahamtay? Adi waa la qariyaa eegada. Laakiin tan waxay safaarado kale u dhowdahay. Safaaradaha kale intuu calanku siduu u muuqdo buu u muuqanaya, oo waa safaarad com waa dhammaystiran, yani ma fahamtay? Hawshaana Maraykanka dee challenge baa geeska ka socda, waad ogtiin, oo arrimo noocaasa. Markaa saasaa la isku haystay, waanay suurta gashay. Aad iyo aad baan usoo dhawanaya markaa hawshaa. Haddaba hawlaha kale mistake meesha ka dhacay waxaa ka mid ah oo ay dhaliisha ku leeyihiin, tusaale wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada hadday noqoto waxaa magacaaba safiirka, waxaa wasiirka arrimaha dibadda. Safaaradaha iyo intaasuna waaba shaqadiisa iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda. Markaa madaxweynuhu halkaa wuxuu boobay oo wasiirka arrimaha dibaddu hawshiisii farageliyey eegada, oo shaqadii maqaskan waxaa qaadan lahaa ninkan yare wasiirka arrimaha dibadda. Marka halkaa waxaa ka muuqata inaan meesha protocolkii saxnaynoo la ismaqiiqayo dee safiirkii. Markaa waxay noqonaysaa inuu madaxweynuhu uu yahay wasiirka arrimaha dibadda, safiirkii isagu magacaabayo, intuu Hargeysa ka dhoofo Nairobi tago, isagoo maqaskii kasoo jaraya, ma garato? Taasi waa dhibaato weyn. Ta labaad ee dhacday waxa weeye ninkan wasiirka madaxtooyada oo maanta BBC da wareegsanaysay, isaguna wuxuu shaqadiisii uu ka tego, wuxuu shaqadiisii qabtay wasiirka warfaafinta, ninkiina Jimcaale.
Dee shaqadaa isagaa leh inay BBC du waraysato warka warfaafintiiba, dee inuu isagu ka hadlay weeyaan. Markaas dadka shaqadoodii ma garanayaan labadaa iminka madaxweyne, labadaa ninba. Dee laba nin oo kale shaqadoodii qaateen. Marka waxaan usoo jeedinaya qolyaha shaqadooda la qaatay. Dee waa meesha, dee meeshana waa beelaha wax lagu qaybsadaa howluhu. Dee Somaliland iyo Soomaaliduba dee beelay wax ku qaybsataa. Dee waa inay howlaha kala xisaabtamaan ama de waa inay kuraasta banneeyaan, waayo waa bronon, de waa dad magacuyaala. Anigoo wasiire marka shaqadayda inaan yaroo kala qabto, dee waa inaan iscasilo, ma garata? Marka dhibaatadana waxaa leeyahay iska saxa. Qaybta kale safaaradda inaad aad bala soo dhawanaya, waa waxqabad soo kordhay. Laakiin khaladaad badan baa ku jira, khaladaad badan baa ku jira oo xagga shaqada ah. Waana shaqadoodii garanaya, ifan madaxweynuhu shaqadiisii ma garanayo. Oo dee safiirkii ayuu u tegey, safaaraddiibu isagoo furaya, wasiirkii arrimaha dibadda hawada laga saaray, wasiirkii warfaafinta hawada laga saarayo, kii madaxtooyada waa agaasimka madaxtooyada shaqadiisu iyo marka xaflad la qabanayo inuu dadka soo abaabulo iyo dadka albaabka usoo gelaya inuu u ogolaaday ciddu celinaya inuu celiyo. Laakiin inuu BBC la hadlo, dee inaad Jimcaalaa jooga, nin dhanoo Gudabirsiya baa jooga oo wasiirka warfaafinta ah oo wasaaradda warfaafinta haysta. Muxuu ninkaa u kaxaysan waayo BBC da ula hadli waayo, shaqadiisa u qabsan waayo? Meeshan dad kalaa shaqadoodii dadkii kala qabanaya, wasiirada shaqadii baanay garanay, meesha baa isku boodhaaqa. Oo wadeerkiisa maalintii hore waxaa la iska tegayay iskuullo, siduu wasiirkii waxbarashada iyo markaasuu leeyahay calanka Somaliland ha laga saaro, laa ilaaha illa Allah ha laga masaxo, cala xidigta waxbuu ka sheekeynayay. Marka dadkuna inaad waa dad iska keeriyoonlayaalaan malaynayaa shaqadaa ku cusub, laakiin dee ma garanayno, ma garanayno. Laakiin safaaradda aad baan usoo dhaweynaya, waxqabad qaranka usoo kordhay taasu safaaradda weeyaan. Hawsheedana waxaa ka dambeeyey Maraykanka, diblomaasiyadaasay ahayd. Kenya iyo Soomaaliya iyo China ayaa, Soomaaliya iyo China ayaa Kenya ku qabsaday inaan la furin. Sababtaasuu Cabdiraxmaan Cirro meesha usii fadhiyey, diblomaasiyadaha hoosaa socotay. Kabacdi Maraykankaa soo farageliyey, qaybta Afrika oo ogolaatay. Waana dee hambal iyo qaybtii safaaradaha laga dhisay, calankiinana uu babanaya, qaybtaas way ku hamaadsan yihiin. Laakiin qaybtan kale shaqada daha iska dhisaan. Ilama aha qaar iska dhisay. Aad baan islaamay.
Ma qaadan karaa, walaal?
Hadal marhibi, sii daa.
Horta waan salaamayaa dhammaantiinba. Kolley waxaad ka kolley waan dhegeystay, si fiican buu hadalku iyu haddaan u kala huftay. Horta hala kala saara siin iyo saad. Inan halkan ka degtay mar hore waxay tiri dadka dadweynaha shacabku madaxweynaha waxba ma weydiin karaan, umana soo istaagayo, lamana hadli karo, waxna uma sheegi karo, waxna ma weydiin karaan bay tiri. Horta siin iyo saad inaan kala saarno wey. Madaxweynayaashii hore soo maray mid walba mucaarad waa lagu ahaa, wax waa la weydiinayey, waa la caayayey, waa laga daba laalaaday. Iyadoon se la caayaynin oon anugu taageersan la caayo madaxweyneba, in la wada caayaba aanan jeclayn, haddana madaxweynuhu meesha wuxuu u koray ammaan iyo cay labadaba uu koray. Taa hortaa la aamino waa kow. Madaxweyne ka horreeyaa jira oo 7 sano saa loo jiidanayay, 7 sano walaa kaanu anigana ha noqotee oon saan doono mucaaridnay ax iyo waxtoo.
Iiba Xasan waa qolama?
Ya.
Qolamaas.
Waxaan ka hadlaya madaxweyne hore la jiidanayay.
Haye, qolamaanta.
Anigu reer Sheekh Saxaaq un baan ahay. Marka in Kama soo dega reer Sheekh Saxaaqe, sideed way sameyn, anigu madaxaan ku sitaayay.
Habar jeclaatay inaad. Habar jeclaad tahay marka.
Qofna ma caayo anigu wala qofna ma aflagaadee, qabiilkayga waa wada qabiilkayga, reer Sheekh Saxaaq waa wada dhiigayga. Taa markaan ka baxo, madaxweynaha inaan horta eeg, madaxweynaha inaan cidna laga xigsanin horta isku daya dhammaantiinba, amba reer wadani ahaada amba la qabiil.
Haddaanu Garxajisnahay.
I don't care, waxaan ku idhi anigu marka odhanaye, laakiin cidnaba laga xigsan, ma fahanti? Madaxweynahani dadkana waa doortay, Somaliland dhan buu u dooran yahay, Somaliland dhan buu meesha u fadhiyaa. Waa inaan la odhan lalama hadli karo, lama Caayo xitaa waa dhal waa nasteex.
Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi inaad
Sheega way fiican tahay, in wax la ammaanana way fiican tahay. Wuxuu qabtayna waa la ogyahay madaxweyne, waxaanu qabanna waa la ogyahay. Anigu kulankii uu la kulmay Jabuuti kumaan farxin, kumanaan taageersani, ma fahantay? Inta ileegna ciddi ustageed kagama taageerin Jabuuti.
Maxaa ku diiday?
Waxyaabahan ku diidan waan kuu soo wadaa. Safarkan kale dee kolley wax walba waa la qarinaya. Hemlika haddaad ka dhigto laguma ogaanayo. Madaxweyne waliba wuxuu leeyahay history, laakiin Cira wuxuu doonayaa isagoo wax qabanaya waxqabadkiisa inuu aaso. Muxuu bertolo history ka dhiganayaa? Waa madaxweynaha la yaabanahay.
Muxuu samayn lahaa?
History muxuu ka dhiganayaa berri? Madaxweyne waliba history buu leeyahay. Isagu history muxuu ka dhiganayaa? Videogii buu diiday, cajaladii buu diiday, waraysigii buu diiday, meeshuu marayay in la ogaaduu diiday. Sidee markaa loo ogaan karaa? Shacabku xaq bay u leeyihiin madaxweynahooga bers ilaa far bay ku doorteen.
Way usoo istaageen, bacad bay u taagnaayeen meeshuu maraya inay ogaadaan, xaq bay u leeyihiin. Wuxuu soo arkay dal kale ayuu ka yimi, waxaasan Jabuuti nooga soo qabtay shacabkaygiiyo sharafta lahaayow. Hadduu idhahdo xitaa ha ka khudbadeeyo, way dhegeysanayaan.
Soo Wasiirka warfaafintu soo ka hadlay midaan dhegeysan.
Walaal, siduu hadlay mabay ficil dul maro madaxweyne oo maanta baxay bes halkaasuu kaga baxay, wuxuu sii
Soo safarkii iyo kulamadii uu madaxweynaha Geelle la yeeshay, jaaliyadii lala kulmay, waxaasoo dhan meeqaabkii lagu soo dhaweeyey, waxaasoo dhan indhaha kumay, indhihiidu ma arkin miyaa?
yeeshay dhowr meelood Inaad meelo laysku sasawiray waan arkayay, laakiin de wax warbixin ah ila dalkiisii wuu yimi kusoo noqday, cid kale u turjumiday dalka. Hadduu kusoo guda noqdo, waa inuu isagu mikrofoonka qabsado, si fiican ugu hadlayo, yidhahdo waxaana way noo soo qabtay, waxaana inooga soo kordhay. Ma fahantay walaal? Mudkayga
Saaxiib muudka.
This is not a language. It's milk.
Iga qalqaale.
This is milk here. Look, look.
Hello, qofkan ma tufaaxii caadiga ahayd aan garanay maan ahayn.
Maxaa ka qaldan?
Yeetag.
Marka waxa weeyaan in adeer madaxweynaha maanta dhaweyto waxaan kuu leeyahay intaa cidi uskagan khasaare mooyane may soo gaadhin. Kolley waad aragteen.
Khasaaruhu inoo keenay sheeg, maxay ahayd?
Khasaaruhu inoo keenay niman baa usoo dhuntay, afar nin oo sirdoon ah oo Soomaaliya ka yimi ayay isagii Ismaaciil Cumar Geele way isku xidhnaayeen ayay keeneen. Araxdana waxay ka jebinayeen un Ciro, waayo ciil kuu hayo Somaliland Ismaaciil Cumar Geele ayuu araxda kaga jebinaya, la ciilay intii yareedeen.
Maxay ahayd? Maxay ahaayeen?
Ethiopia Intii Garaacii Muuse Biixi dee ciyaarsiiyey ayuu ka jarayay Ciro.
Sirdoonka qaban yaa tusay? Goorma arkaysa?
Ma fahantay? Xukuumaddiisuna xukuumaddii may ahayn Muuse Biixi. Dee may yani wixii jiray waaqiciyaan kuu sheegaya. Afar nin oo sirdoona loo qariyey, waana sirdoonkii raacay baana sheegay oo yidhi afartaa nin waa sirdoon, halaynaga qabto.
Inagu dhegeyso.
Jabuuti waxay tiri su-aasha Jabuuti waa kuu daari karaa xitaa. Waxaa jira war laga soo duubay oo la diiday la faafiyay, laakiin kaa eri maxay haytay soo duubo ka xanaaqay Ciro, ka xanaaqay in loo hoosgeliyey.
Inanka yar waa kii?
Waxaa jira nin weliba dayna yar maaha, waa nin dee dhowr iyo 30 jira, laakiin diiday dee sida Ciro lagu samaynayo.
Asalaamu calaykum.
Ma fahantay?
Maxay
Waa gal aan ka baxee. Marka waxa weeyaan Ciro halkaa guuldarro uu ka keenay, guul kamuu keenin. Alla ila wuxuu maxay haytay geeyey.
Codna dhegeysii, waxaad haysid na dhegeysaa hadaad haysid.
Dhegaysiinaya wallaahi, halkan aan idinka shiday horta aan dhameeyo.
Sida.
Waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah in la xaqiro horta maaha. Madaxweyne wuxuu soo qabtay anigu shakhsiyanna uma ataagayo, laakiin wixii dalkeena ka khasaaray iyo wixii dalkeena uu qabtay intaba waa sheegaya. Midda koobaad, wuu ku guuldaraystay markii uu yidhi sirdoonka Soomaaliya ka Jabuutiya ka waxa Somaliland inay wada shaqeeyaan baan doonaynaa. Madaxweyne Ciro inuu yidhaahdo ahayd horta bataatan ba iga saar, Ismaaciil Cumar Geeladaan ku yimi, anigu Soomaaliya uma soconin kuma oran. Ismaaciil Cumar Geelina hoostuu geliyey, wuxuu yidhi inaan idiin sheegaan doonaya waa wafdi kadis igu yimi, kugumaanan imane, Xasan baana soo diray bay yidhaahdeen, adiguna waadna aqbashay madaxweyne. Halkaana ka shifaa ka dhacayoo inay hoosta ka wada socdeen baa ayaa caddaatay. Marka adigu waxba yaa hadal kugu daalo, waa kusoo dhamaayo, waad i dhegaysiiyado rasmiyaan idin dhegaysiinayaa, ka hor dhici maaye. Madaxweynaheena waxaa laga yeedhsiiyey
Noo shid bal, yaa duubay? Ma madaxweynaha la duubay markaa?
Waxaa la duubay waraysigii wuxuu madaxweyne ku hadlayey iyo wixii ay nimankani ku hadlayeen labadaba.
Nimanku waa kuwe?
Ma qoladii la socotay baa markaa yaa duubay?
De afartii nina sirdoonka ee Soomaaliya ka yimi ayaa yidhi waan doonaynaa madaxweyne inaan kula kulanno.
Horta meesha waxaa lagu dhigayay Jabuuti horta xusiisa.
Madaxweyne soo diray, ma fahantay? Waxaan rabnaa inaan saddex
War caaqilow, dee telefoonka nasiib dadkan iska daldalmaya bilaa xog.
Dee mal tufaaxay horta daa.
Yani waa un.
Dhamaysane.
Maxaa dhamaysay daa horta inanta daaya.
Xor baanu nahaye bisi isku caburinaya wixii jiraan sheegaya in adeere.
Haa.
Marka waxaan walaalo haddii aan anigu xitaa qaldan Aan dhibaato.
Bay haysaa inantu moogti. Hibay, codadka noo shid, codadkii ma haysaa?
Walaal, waa la haya, waan idiin shiday. In yar maad igu yiri jirtaan buudka, anaa idiin shid ka dhirgin dooni. Marka afartaa nini kelmad bay ka irsiiyeen sirdoonka qarankaygu.
Haye, sii daa.
Wuxuu yidhi waa fiicnaan lahayd buu yidhi, laakiin isagoo ka marmarsoonaya inay damcaan inay maaragtay saddex geesoodka ka codsadaan Ciro ayuu yidhi sirdoon adagba maanta ma haystee, markaan sirdoon adag dhisto aynoo ahaato.
Maxay yidhi?
Ciraa yidhi baa layidhi kelmadda.
Miyaa la yidhi mise waad haysaa? Miyaa la yidhi mise waad haysaa?
Hayaa, waan hayaa, waa idin dhegaysiinaya.
Dhegeysi intaa noogu yar qaba hadalka na dhegeysi.
Haye. Waan qabanayaa, waad ii soo qaadaysa, waad idin dhegaysiinayaa.
Aan dhegeysin.
Muku yara socdaa Maxamedow, waa yara degaya.
Miyayna dhegaysiinaysaa? Miyay ku maqan tahay inantu codkii Ciro?
Madaxweynaha ma kuwii la socday baa duubayba? War meesha waa khatar bay.
Axmedow sii daa, Axmedow sii daa, Axmedow sii daa.
Wallahi meesha waa khatar ba, waa la isduubayaaba.
Ilaa Cawaaro waa ku salaamaya, war ugaaskana waa salaamaya.
May waa